Haddii horey aada u maqli jirtay dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa soo abaabula oo fuliya maleeshiyaadka argagixisadaha ee Al-Shabaab, sheekadu maanta dhinaca waa ay ka duwan tahay oo waxaa caddeyn u ah in dilalka ka dhaca magaalada Muqdisho ay qeyb ku leeyihiin dad kale oo Soomaaliyeed. Sawirka ninkan idiin muuqda oo maanta dil ka geystay magaalada Muqdisho. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago cidda ninkan uu dilay, shakhsiyaddiisa iyo waxa uu ahaa, dilkan sida loo soo abaabulay iyo markii gacanta lagu dhigay waxa uu markaasi u sheegay hay-adihii amniga ee ku guuleystay inay qabtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka inoo sheergareeya. Ninka sawirkiisa uu idiin muuqdo waxaa lagu magacaabaa Cabdulqaadir Abuukar. Waa markaasi gacan ku dhigle maanta ay gacanta ku dhigeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu markaasi dil u geystay muwaadin lagu magacaabo, Allah u naxariistee, Isxaaq Aadan Cali oo kasoo jeeda magaalada Baydhabo, sidaas oo kalena ahaa injineer markaasi ee dhismo ka waday degmada Hodan qeybo ka mid ah. Sida macluumaadkan helaya ay sheegayaan, guriga ninkan uu dhisayay oo laba guri ahaa waxaa la sheegay inuu isagu milkiyadiisa leeyahay. Haddaba muwaadinka la dilay muxuu ahaa, maxayse ninkan uu markaasi dilkiisa u geystay? Waxaa la sheegay muwaadinka la dilay inuu markaasi qandaraas ka haystay mid ka mid a shirkadaha ka howlgala ee gudaha Xalane, waxaana la sheegay in uu markaasi ku howlanaa xilliga la dilayay laba guri oo ku yaala degmada Hodan, gaar ahaana waaxda la yidhaahdo Octoobar, oo markaasi uu ninkani leeyahay. Waxaase mar qura la sheegay in ninkan sawirkiisa uu idiin muuqdo oo markaasi gacan ku-dhiigla ah uu rasaas huwiyo, laakiin waxaa la sheegay nasiib wanaag wiil uu dhalay ganacsadaha la dilayay markaa inuu si weyn waqti ugu bixiyey in ninkan la qabto. Markii uu afka furtay oo uu isku dayey in ninkan aanu ka baxsan, waana uu bursaday, sida xubnaha hay-adaha amniga ee aan la hadlay ay ii sheegeen. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay in saraakiil dowladeed oo halkaa ka agdhowaa ay kusoo baxeen qayladhaanta wiilka yar ee aabihiis lagu hordilay. Sidaas ayaana ninkan la sheegay in hay-adaha amnigu ay gacanta ugu dhigeen. Laakiin markii la qabtay ee la geeyey saldhigga degmada Hodan, waxaa la sheegay in waraysi lala yeeshay. Waraysigaas ayuuna ku sheegay in isagu dilkan uu u fuliyey kadib markii uu qaatay lacag uu ku sheegay $1000 oo ay siiyeen rag kale oo ganacsato Soomaaliyeeda. Intaas markii uu sheegay, waxaa la sheegay in boolisku markiiba ay ku wareejiyeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kiiskan hadda baaritaankiisa wada. Waxaana la filayaa saacadaha soo aadan in sharciga la hor keeno ganacsatada ninkan gacan ku-dhiigle ah soo maalgeliyey ee u adeegsaday muwaadinkan Soomaaliyeed ee dalkiisa horumarkiisa qayb ka ahaa ama ka qaadanayay oo iska shaqaysanayay. Waxaa la sheegay intaas marka laga tago in ninkan gacan ku-dhiiglaha ah uu toddobaadyo ka hor magaalada Muqdisho dil sidaan oo kale ah ugu geystay muwaadin lagu magacaabo Nabadoon Salaad Cali Weyd oo isagana magaalada Muqdisho lagu dilay. Waxaana ninkan sawirkiisa horey u hayay qoyska uu kasoo jeeday, Allah u naxariistee, Nabadoon Salaad oo arkay sawirka ninkan, laakiin waxaa la sheegay xilligaa in aanay ku baraarugsanayn inuu yahay ninka dilka geystay. Balse maanta markii hay-adaha amnigu ay soo bandhigeen ee sawiradiisu baraha bulshada ay qabsadeen, ayaa la sheegay qoysku in ay markaasi ku baraarugeen in ninka aabahood dilo uu ahaa ee gacan ku-dhiglahan maanta ay qabteen hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Haddaba maanta dhacdada dhacday iyo dilka ninkan uu geystay waxa ay bannaanka keentay in dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Muqdisho keliya aanay qayb ka ahayn Al-Shabaab, oo sidaas oo kale ay door ku leeyihiin dad kale oo Soomaaliyeed, haba ugu badnaadaane ganacsatada oo iyagu ee ismishimo, sida hay-adaha amniga qaarkood hore ay naloo wadaageen, laakiin cadeymo xilliga lama hayn. Nasiib wanaagsan maanta ninkan isaga ayaa qirtay, waxaana laamaha amniga, gaar ahaan hay-adda NISA oo hadda ninkan gacanta ku haysa, la sheegay in durbadiiba ay howlgashay, dhowaana markaasi cadaaladda la horkeeni doono ganacsatada soo maalgeliyey in muwaadinkaasi Soomaaliyeed iyo kuwii ka horreeyey ee magaalada Muqdisho lagu dilay ee uu ka mid ahaa Nabadoon Salaad ay markaasi cadaaladda hor keenaan.